Khawaariij inuuna soo booqdo kama caajiso, annaguna inaan bakti fara badan keenno waaba noo sahlantaha. Galabta koox khawaariijoo soo dhuntaan helnay, xabana nagama fakano, waa noo yaalin, baktigiiyaa noo risaysa. Qodobka labaad, niman Cali Gumaday la yiraa iyo Baadicadday ka dhex tafan tahay. Waxaan rabaa beesha Baadicadde oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo runtii xushmad iyo karaamo u haayo inaan talo walaaltinimo siiyo. Talo waa talo, noo garbaash talo wa caawiya caalamku waa barnaamijka adduunku soo gaara. Sheertiyo laagta leedima tilmaamayo, pagekana followda dhaca kusoo sii. Haddii aan ku hormaro khawaariijta, baktigoodu waa noo risaysan yahay, waa u daba dhigayo meeshii lagu dilay. Beesha Baadicaddo horto oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed, Soomaali waa wada dhex degan tahay, meel kastana xaduuday ka leedahay, meel walbaba qof Soomaaliya waa jooga, xeerar iyo dhaqano iyo wax kastayna Soomaalidu kala leedahay. Soomaalina isdisho ne hadda wax Soomaali ku cusub maahan. Waagii oday Soomaali dhashay ilmihiisii markay qaan gaareen ilaa hadda Soomaali waa isdishaa meel kasta ay joogto, xataa kuwa Yurub iyo Amerika joogaa isdilo. Meelahaas Jarmalka nin Soomaaliya nin Soomaaliya ku dilo wax caadiya waa. Laakiin beesha Baadicadda waxaan ku arkay uga duwan yihiin beelaha kale. Hadday beel isdilaan, filimkoodu wuxuu kusoo dhammaadaa dil toogashe. Ilaahay amarkiis dadka kale xoogaa waa ka duwan yihiin. Meel walba hadda Soomaalidu markay isdisho, dilkaasu markuu dhaco, xataa dagaal waxaa arkaysaa laba reeroo dirisa dhexmarayoo 20 ilaa 30 ku dhimato, oo hadhow inta geed hoostiis la tago la leeyahay: "War idinkana meeqaa idinka dhimatay?" Sideed. Adinkana sideed kale, oo migti loo kala ballaminayo, laleeyahay: "Intaana karfantiya maanta kala qaadanaynaa, bil hebelna migtiyaan kala qaadanaynaa, bil hebelna wejiga saddexaadaan fulinaynaa," laleeh. Soomaali wax ka jira waa idiima sheegaayo mogta dalkii dadkaa liidi. Horey waxa u ogeedeen marka Muqdisho inuu ahaaya umalaynaa Warsangili miya mase Agoonyar Abgaal, Harte Abgaal nin ah oo askari ah, askari Baadicaddaa hadda ka hor dilay. Waa ogeedeen Abgaal ninka ayagaa soo qabsaday, xukunkiina ayagaa fuliyey. Isbuuc dhan aa Soomaali aniga ugu horeeya fiidiyuhu waa duuban yihiin, aan Baadicadda la safnayna. Waxaan dhehayni: "Abgaalow, sidee nin laydinka dilay inta adinka ninkii usoo qabsateen qasqaastan u fulsateen?" Horta Abgaalow, maalintaas waa idinka qaldanaa, raalli ahaada. Dhowr iyo tobankii mar iyo 20kii mar oo anoo Baadicadde difaacayo aan idinku sibxaday, cawadaa idinka raalli gelina. Wixii Warsangeli waagaas Baadicadde ku arkay aa Cali Gumaday yabar madaxweyne Xawaadlana ay Baadicadde hadda ku arkeen. Cali Gumadayna ayagana ninka inta soo qabsadeen qasqaastii fulsadeen, wadadii tabtii qaabkii wax u eg. Marka nimankan haddaad u doodo, ayagaan dadka heshiisna la ahayn, xeerarna la lahayn, dhaqanna la lahayn oo ka duwan. Waxaan rabaa marka inay u noolaadaan sidii Soomaalidu u nooshaa, inay u noolaadaan dadkii la degiyin siday u nool yihiin, inay u noolaadaan sida Soomaalidu u dhaqanto. Ma ahan mar walba inuu nin intaad disho oo intuu ku soo qabsado asagoo ku qasqaasto mar walba ka waanto. Mar maahan oo laba maahan. Shalay aan Abgaal ku garbaashaynaan lahayn: "War Abgaal oo cimaamada idinka dhacday." Ileen waxay arkeena meesha ka jira wixii wax la mid ah nimanka Cali Gumadayna arkeen. Baadicadadu waxay samaynaan qaab shabaabay horta isku soo ekaysiinaan, qofay gaadaan, jaanis ku gaadaan. To qofna waa la dili karaa, way sahlan tahay. Ninaaba naagtiisu dishaa mogta, rebel wax ma dili karaan lama dhihi karo, oo ninaa mararka qaaraa rag xaasaskoodu dilaana jirto, dumarkoodu ay qabeen oo ilmaha u dhalay dilaana jirto. Dil wuu yimaad sababtii waxaa lagaaga dhigaa inaad biyo ku dhacdo, inaad dab ku dhacdo, inaad xabad ku dhimato, inaad meel kasoo dhacdo, in lagu qanyin, inaad qandho u dhimato. Sababtii waxbay leedahay. Qof baadicadaha marka qaab shabaab isku soo ekaynaa, qof Soomaaliya oo Alla ku sallada. Soomaalida marka waxay yaqaaniin oo naqaanaa tuug qabiil ma matalo. Dabcan waxa wax dilaa waa tuug, mooryaan, qaadilu dariiq, nin Ilaahay ka cabsan. Saasay tahay. Marka rag bou leeyahay tuug, waa ogtihiin, Soomaali waa istaqaanaa. Markay wax dhacaan dadku waxay sameeyaan waxa la yidhahda karfan iyo duug iyo dadku geeyaan odayaal socota iyo xaal. Kolley dabcan dadka wax laga dilayna si kasta xataa hadday dadku u xanaaqilaan ama shaydaan xataa dad uu ku jiraan, dad kaloo culamo ah oo aqoon-yahan oo odayaalahay dadku leeyihiin dhinaca kale, ayagana naftirkooda dadku hadday ka caandejiyo wixii mala. Nimankaan waxay samaynaan kooda Yurub jooga, kooda Amerika jooga, kooda Soomaaliya jooga, kooda sheikha, kooda odaya, kooda dumara, kooda raga. Markay qof dilaan jaanis ku helaan, kurtood from TikTok, from Facebook, from YouTube waxay soo dhigaan: "Hebeloo ree hebelahaan dilnay." Nacalla waalidkiis iyo sagaal waalidkiisa sii nacallada qabiilkii kale wixii u arkaa ma laga dhaadhici kara. Marka xaal qaato, isdejiya oo shaydaanka iska naara oo aan walaal noqono. Ma dhacaysay kuleeyihiin. Dilka tanaa ka daran aad tiriheen, balaayaa dhacayso, ciddii isma qabsato.
Waxay markee reer Baadicadde ay caado ka dhigteen hadda Soomaali kula dhaqmi rabaan cidday wax ka dilaan in ayadoo intay soo qabsato ayadoo qasqaasato. Taasna waa laga fiican yahay. Taasna inaa laydinkula dhaqmo ma fiicno, adunkuna inaad ku dhaqantaan ma fiicno. Waxaa la rabaa haddii wax la toogana xataa inta lasoo qabto qofka la xiro, garsoor la keeno, lawyer uu qabsado, dembi baari dhacdo, qaabku wax u dilay lasoo caddeeyo, mataqaanay uu isdifaaci karo, qareenkiisu joogo, dhibanayaasha iyo eedeysanayaashu wada fadhiyaan, maxkamad go'aan soo saarta, ninkii dembiga ku caddaado, kadib la yiraa qasqaastii hebel hebel oo ina heblaayahu dilay qasqaastiisii waa in la yiraahdo. Maalin walbaan daawanaa, way dhacdaa. In ay dadkii ma kala qaataanna way dhacdaa. Laakiin adunku qabiil kastoo Soomaaliyeed asaa idin qasqaasto, wax laydinka arkayna waay mugiin. Kuwa idin qasqaastay naftarkoodu marar kale Soomaali isdilaan, ay kale ma qaataan, isqasqaastaan. Adunku marka bal saa u nooshiin wax ka bedela. Taas kuma dheeraan. Waxaan malayna cashar fiican oo idinku filan waa idin sii oo adinka dantiina, aniga dantayda ma waa adinka dantiin. Waxaan idin sheegaa sida loo nool yahay u noolaada. Marka say dadku u nool yihiin u noolaada, iyada anfacda. Taas waa talo iga timid oo adinka idinku socoto, adinka dantiina, aniga dantaydu kuma jirto. Oo sida dadka loola xeertamo loola dhaqmo waa aqaanaa, Soomaali waa isnaqaanaa, qaylana nagama dhex yeerto. Haddaan usoo laabto dagaalka khawaariijta, nimankii oo soo dhumay oo socdo galabta wiilashii faraha fududaay fara ku dhigeen ka dhacda. Awalba ma badnaynoo habaabay ahaayeen nimankaan. Horta kamaba aqliyeystaanba meeshaan cidda cududa weyn inay degantaon lasoo marin ama laysku soo lugoyn, kama aqliyeystaan. Maabkii qariiradda ma isticmaalaan, jidkaan ka wareegta ma kasaan. Waxaa lagu leeyahay halba kama fakanba. Horeyna kuwa xoolala jiraa ka galay, gadaalna kuwa xabadii maqlaa ka galay. Inta looma bixi karo, col kalaa jiray, intana looma bixi karo. Haguf waa laga yaabaa kuwa geed fuulo ku dhuunta ama god galay inay jiraan, laakiin intii la arkay wax kama fakana la yidhi. Waa dhankan webiga iyo meelahaanay nimanku ka yimaadeen. Weli annaga jilibaa nagu furan, inta dad nagama jiro, mogta waa iska duleesha. Waxa waaye qabiil ciidameed iyo qabiil dowladeed iyo wax ma jiraan. Dhinacan webiga wixii ka intaa waa iska sii duleeshaa ilaa Jilib iyo Bo'aali ka imaanan. Laakiin waxaan la yaabay aqlixumada Shabaab ku jirto. War meeshaan dad sida laydin karsado laydin dila yaqaanaa joogee, meelo kala maroo naga wareegta. Maalin walba inaan idin dilno oo mataqaanay dhiiggiina wasaqdaa dhulka aynu ku daato. Ilaahay roob keenaa mar walba nooga dhaq baktigiina iyo carunkiina iyo wasaqdiinaba. Naga wareegta, hana soo marina.